Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex cunto oo u fiican tinta koridooda iyo qurxintooda, sababtoo ah tinta waxay u baahan tahay nafaqo joogto ah maalin kasta. Waxaa lacagta idinka dhameeyey ama naga dhameeyey inaan tagno meelaha dukaanada lagu gado kareemada madaxa la mariyo oo laleeyahay tintay koriyaan, tintay bixiyaan. Laakiin waxaa la ogaaday waxa aad caloosha geyso in ay qeyb ka yihiin jirkaaga qurxintooda. Sidaas darteed waxaa la ogaaday marka research la sameeyey in saddex raashiin haddii aad badsato ama saddex raashiin kale aad ku bedelato, haddaa kuwaas wayso, ee tintaada si fiican u korayso ama ay qurxanaanayso, sida horena ay kaaga adkaa doonto. Saddexdaas cunto waxaa ka mid ah ukunta, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu sahlan la heli karo. Waxaa ka buuxa ukunta brotiin, iyo sidoo kale waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano vitamin, loo yaqaano vitamin A ama biotin. Biotinkaas oo tinta muhiim u ah, asigoo in la sameeyo brotiinka loo yaqaano keratin ee tinta ku shaqo leh ka shaqeynaya ama stimulate gareynaya. Sidoo kale haddii uu qofka allergic ku yahay ukunta, wuxuu ku bedeli karaa diirta noocyadeeda kala duwan, ama cad ama madow, miday rabta ahaato. Sidoo kale wuxuu kaloo kusii bedeli karaa haddii uu rabo misirta. Waa isku wada mid intaas. Sidoo kale waxaa cuntada labaad ugu muhiimsan ah looska noocyadiisa kala duwan, sababtoo looska waxaa ku jiro wax loo yaqaano selenium iyo zinc ayaa ku jiro. Sidoo kale fat fiican ayaa ku jiro, kaasoo tinta qurxinayo. Selenium iyo zincigana ayagana waxay muhiim u yihiin tinta. Haddii uu qofka uu allergic ku yahay, wuxuu ku bedeli karaa wax loo yaqaano bocorka mirihiisa. Wuxuu kaloo ku bedeli karaa wax la dhaho chia seed, wax la dhaho flax seed. Wuxuu kaloo ku bedeli karaa gabaldayaha mirihiisa. Sidoo kale waxaa cuntooyinka kamid ah ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano spinach ama costo oo isku dhow. Spinachka ama koostada ayagana waxaa ka buuxo feero ayaa ka buuxdo, taasoo tinta u fiican, iyo vitamin C. Vitamin C gaas oo ka shaqeynayo in lasoo saaro collagen, collagenkaasoo tinta quruxdeedii, adeegeedii iyo structure-ka tinta ay leedahay dhisayo. Qofka spinachka badanaa allergy laguma ahan ama koostada, waana waxyaabaha laga heli kara wadankeena ayay kamid yihiin saddexdaa cunto. Waxaan saddexdaa cunto ugu soo xulay waxaa waaye in wadankeena si fudud looga heli karo, qofkiina oo isticmaali karo, maadaama ay anaga nagu soo badatay tinta go-eysa ama jajabeysa ama meelaha laga furayo ina tinta lagu abuuro dadka madaxa. Intii aan lagu abuurin oo caafimaad qabto, tintaadana ay weli ku joogto ama ay waxyar hadda go-eyso, tintaada nafaqeey. Nafaqana waxay ka bilaabataa waxa caloosha geyso. Haddii aa calooshaada wax caafimaad la geyso, cunto wanaagsan, waxay noqonaysaa in jirkaaga uu kaga faa'iideysto si fiican, jirkaagana uu qurxanaado. Markasto aa wax fiican oo isku dheelitiran aa cuntid, waa markasto uu jirkaaga si dheelitiran asigana caafimaad oo u helo. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iiday. Assalaam.